Video yar oo runtii aad iyo aad u qiimo badan, wiil yaroo mucaaq ah, oo mucaaq markaan leeyahay yacnii lugaha iyo gacmaha qof soconaya ma ahan, shalal ayaa ku dhacay. Qur-aanku xifdiyey taqriiban cumrigiisana waxaa weeyaan 15, 16 meelahaas. Waa la weydiiyey, kitaabna ma qaban kartid, saad ku xifdisay Ilaahay kitaabkiisa? 9 biloodaan xifdiyo dhaha qur-aanka. Oo saad ku xifdisay? Dhegeysi aan ku xifdiyey, maadaama maalin kasta aan dhegaysanayey oo qur-aanka aan shidanayey, maalin kasto wuu bilaabaa, wuu dhammaynaa, wuu bilaabaa, wuu dhammaynaa qur-aanka, saan u dhegaysanaa ula akhrinayay, Ilaahay qalbigaygu geliyey. Waa arrin aad u qiimo badan xaqiiqatan. Wuxuu i xasuusinaa wiilkaasi nin oo odayaasheena Soomaaliyeed ka mid ah oo xaafaddan South C hadda aan deganahay masaajidka maalin igu qabtay muxaadaro kadib, iyo wuxuu i dhahay qur-aanka ma garan jirin, kitaabkaasaan indhaha ka fiirinayey, moobeelaan soo qaatay, cajaladaasaan shidanayey, waan dhegaysanaya un, sheekhan wuu akhrina, aniguna muhiimaddayda inaan kitaabka soo kala bixiyo oo qur-aankii fiiriyo ayaan ku waday ilaa qur-aankii aan ka barto. Hadda sheekhna kama dhegaysto, anaan akhristo, awalna akhrisku dhibi ugu ahaa. Marka walaalayaal, fursa saciida xaqiiqatan, qur-aanka in la dhegaysto maalintii wirdi laga dhigto oo juz, 2 juz, 3 juz, intaad naftaada khayr la jeceshahay haddaad dhegaysato biidni illaahi tabaaraka wa tacaala waad baranaysaa. Waa bishaara xaqiiqatan, waa wax lagu farxo oo qof kasta inuu ku yacni ku daydo loo baahan yahay. Marka walaalayaal, maalintii habeen iyo maalin waxaan haysanaa 1440 daqiiqo. Imisaan qur-aan ka siinay? Qofkii ku dhahaya juz xataa ma akhriya maalintii, ma akhrin karo juskii, juskiina 20 daqiiqo ay tahay ama nus saaca ay tahay maalan, 1440 daqiiqo. Haddii afartankii Ilaahay u quuri la'nahay, Ilaahay dartii u bixin la'nahay, oo Facebook saacaad qaato, daqiiqo kama hadlee, Facebook saacaduu qaataa, YouTube ka daran, TikTok ka daran, hurdadu waabay yar tahayba. Cibaadadan waxaa weeyaan marka salaadda la tukado, yacnii kasta masaajidka lagu jira dhib lagu qabaa, oo subxaana Allah alxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah allahu akbar aan ka gaari la'nahay. Saas awgeed marka walaalayaal, wakhtigeenna oo barakaysan qayb aan ka siino Ilaahay waxaan ku raaligelinayno subxaana wa tacaala. Ugu horeeyo kitaabka Ilahay in la akhriyo si uu Ilaahay noo jeclaado jala jalaaluh. Sali allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamed.